Lama tagay, meel public aa la tagaa. I think ninkan wax walba samayn karaa, soo moogid. Weligaa nin guri laguma balansado gabar haddaa tahay. Gabdhahaas hadda waa ina sheeg, gabdho waxba igu soo qoslina, runtaa idin sheegayaa.
Maxaa qaldan? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Maybe ani haddaan ku yimaadona, haddaan arkayna, xaggee isku arkayna?
Private meel ma isku imaanayna, public kale ani ade.
Guriga haddaan isku imaanayna, guriga imaanaysa, guriga aan ku imaanaya.
Waayo gurigaa i keenay, adna guriga u imaanay. Bani-aadanana shaydaana jiro, shaydaanana saddexee, shaydaankana ogtahay wasaq waaye, wax walbaa dhici karo, ma fahmaysaa?
Maalin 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 waa iska dhacaysaa, caadi weyn.
Yaa, maxaa dhahda?
Maxaa ma oran?
Mayo walaahi, ani walaahi been kuma sheeg, waa nacbi nin inaa guri ugu tago asagana igu imaado. Meel private dhan ma ogol, sababtoo ah ninkan marka nin rag waaye, nin damiir la waaye, wuu ku damci karaa. Adin dumaraa tahay, xitaa nin laga yaabo inuu wax adig aad raali keen uu kugu sameeyo. Adi dumaraa tahay, kuntaleeta walaal macaan, soo ma ogid?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka inaa mahan.
Adi weliga nin guriga ma tegin?
Ya.
Adi weliga nin guriga ma tegin?
Maayo wallahi, waa ka cabsadaa baan. Aniga waa is ogi waxa ahay maho. Ninkaasna wuxuu sameyn karo ogaay, ma laga yaabo marka.
Ah, isaga haddii guriga ku yimaadona?
Midaada Ya.
Haddii isaga guriga ku yimaadona?
Guri ma igu imaanay asagana. Horta Soomaaliya wiilasha jooga way fiican yihiin, dhaqan xumadaas ma ka saayaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Maxaa la dhihi jiray oo dhaqan xumadaas ma ka saayaan wiilasha Soomaaliya joogo. Si doonto guri isku imaatiin, afaaraas ma ka saayaan. Laakiin wiilasha Kenya joogo iyo waxaas ay dhaqan xun yihiin, ma fahmaysaa? Guri maba looga
Kenya maxaa ka khaldan? Sheeg. Anaa Kenya jooga.
Intee ka joogtaa?
Islii.
Isku meel lay joognaa, Isliyaa joogaa anibo.
Wallahi.
Wallaahi.
Dhib ma jiro, caadi. Bari maxaa waxbaa leedahay bari?
Huh?
Bari xaa you busy baad tahay bari? Maxaa tahay haddaa free tahay? Soo bari waan sarkeynaa.
Free free iyo subaxdii 3 saac shaqo galaa, habeenkii waxaa kasoo tagaa 1 sac. Markaan guriga imaado waa qabaysana, digaa dhaa, xitaa shukaansi ma gelo, shukaansi waa iska dhaaf, afaara shukaansi iyo waxaas waaba ka weynaada no.
Dhib ma jiro, dhib Anaa ku weysin, anaa gaariga ku weysan, is okay, dhib ma jiro.
Haddana kaa daran, gaari waa ka cabsanaa. Fiiri, bad boy.
Okay, waa Lugey, okay, waa lugeynaa, dhib ma jiro.
Waxaa kuu sheegaa.
Calaykum salaam.
Waxaa kuu sheegaa, ani wallaahi oo bilaa oo talaay Nairobi 9 bilood aa joogaa. Wallaahi 9-ka bilood gaari ma korin, igama ogolaanay gaari. Boolti leema ogiye, gaari kaloo caada, taxi iyo waxaas ma korin. Ma iga runsanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wiil kasta aa isbarano, asxaab noqono, gaariga wata, asr soo baxa waa ku wadaa, asr aan kusoo wareejiyo, nag waa ka diidaa. Wiilasha maxaa kaa qaldan? Asr saaxiibaana anaga, xiriir maa naga dhexey, maxaa nooga cabsi qabtaa? Ah, maya abuu, caadi waaye, waa socon karaa, been waa isku wareynaa anoo gaariga inaan kor u baahan.
Horta isli qofna ma garanayo. Sax.
Yah, waa cabsanaa.
Ani isli markaan u baxo maalin bas, maalintii kubadan baxa waa lugay, inta kale ma lugayo gaariga.
Adima Islii kuleel ma ka jira moogta hadda? Maxaa la dhihi jira, waa la lugeyn karaa waqti kasta, qabo waa jira.
Ya, aniga busy baa hadda, busy baa noqdaa horta. Ah, gabadha maasha Allah weynaa Isli bay joogtaa. Isli xagga ku joogto ku weydiinayna asxaabta.
California.
Kafee degan tahay. Ani iyada maalin kasta arkay, bas lama hadlaani. Maalin kastaan ku arkaa.
Dadka waxay iisoo qorayaan, mataqaanaa?
Ah.
Wiilkan gabadhu lacag ka dhacen, run miya?
May, waa beni waayeen.
Gabadhu been u sheeg kulaa Maraykanaa ku geynaa u lacag ka dhacay, ma run baa waxaas? Wacalaykum assalaam.
May, waa beni waayeen. Ani maxaa Maraykan maxaa ka jooga?
Libaax isku aamini kartaa?
Ni Kala baa jooga, ii sheeg.
Haa, waa isku aamini karaa, inkastoo libaax aad tahay, wasaq eyga ah yaabo.
Maxay gu caysaa?
Adi maaha mid wax iisoo qoraya wasaq oo inta saaxiibanayano. Adi maaha, adi ma ku caynaysa, ku cayna adi. Bismillaahi, caawa la is aragno, miska kaa caynaa le.
Maxaa ka garanaya? Waa iga yaabisay.
Ma mid intaas oo caynayano asaa wax iisoo qoro. Ani ma isku aamini kartaa waxaas la dhahooya? Nin dhan laskuma aaminaya, nin waraawo waaye, libaax waaye.
Ninkaaga adi ninkaaga xagu tegay? Ninkaaga magaciisa horta, magaciisa.
Ninkee kee waay allo?
Ninka gaadi magaciisa Ninkeeda.
Kee waay walaal? Ano nin ima qabo walaal, anoo nin i qabo life maxaa i keenaya walaal? Adina maxaa kugu oo kugula jooga?
Ninka Ninka xiriirka, I don't know, de maani baabuurta adi 3 bil ka hor ma ku arkay adiga meesha ka socda, TikTok dhexdiisa ka socda yaa. Horta magaciisa ii sheeg.
Ada doqomaatee, wax kasta ma iska aaminay. Ani abow nin iyo waxaas ma arag, waa yarahay, ma fahmaysaa? Xitaa meel ku yaala ma ogi. Ha inabin walaal macaan, adiga wax kasta ma iska aaminaysaa walaal?
Bas ayaga ii sheeg, hablihii Isli dhan way qurux badan yihiin, bas maskax ma leeyihiin.
Ama Okay, may wallahi an horta ma quruxsan, laakiin waan isku kalsoonaa, ma fahmaysaa? Laakiin anigi ma qabo.
Ani adiga kuma oran maasha Allah qurux badan, bas hablaha kan dhan way qurux badan yihiin Kenya. Bas maxay lacag bay lacag bay jecel yihiin, lacag baa jeceshiin.
Thanks, maadaama waa
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wah, oo maxaa la dhihi jiray oo waxa ku weydiinaa, mataqaanaa, lacag ma jecli wallahi bilaan, lacag iyo waxaas waxba iima taras.
Adiga kuma oran hablaha hablaha kale Hablaha kale, hablaha meesha joogo.
Muhiimadda nin jecel waayo. Ana muhiimadda hadduu i jecel yahay wallahi waa isku wadanaa, hadduu i jecel yahay waa iska rabaa, laakiin lacag waa samayn karaa, anaa waa samayn kara, sooma ogid? Laakiin jacayl iyo kalsooni buuxda iyo farxad aniga ma samaysan karo, laakiin jacayl lacag waa samaysan karaa moogta. Muhiimadda waa inuu i jecel yahaa.
Okay, inkadii xiriir baa leedahay, waa single baa tahay?
Wallahi ilaa nolosheeda inta ka dhimo single ku dhammaysan raba.